Saacadihii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah deegaanada Puntland, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Karkaar, waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kadib markii madaxweynaha Puntland amar culus uu bixiyey saacadihii lasoo dhaafay oo ku aadanaa in ciidamadii ka baxay Carmo ee la magac baxay Difaaca Calmiskaad, haddana ku sugan aagga magaala degmada Rako Raaxo ee deegaanka Kur Ilaalo, in ciidamadaasi laga daba tago, hubkooda iyo gaadiidkoodana lasoo furto, iyagana maxaabiis ahaan loo soo qabto. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa sare u kacday xiisadda halkaas ka taagan. Saan wada ognahay, ciidamada halkaasi ku sugan waxay u badan yihiin ciidan beeleed oo ah beelaha halkaasi degan, waxaana kasoo horjeestay in hubkaasi iyo ciidankaasba la weeraro dadkii deegaanka ee ay kasoo jeedeen ciidamadaas halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa soo hanjabay ciidamadii ku sugnaa dhulka buuraleyda Calmiskaad ee markaasi kasoo jeeday gobolkaas, iyagoona sheegay inay furimaha kasoo bixi doonaan haddii la weeraro ciidanka halkaasi ee ku sugan. Intaasi wixii ka dambeeyey xiisadda waa sii laba qaraxday. Dhinaca Puntland ciidanka Daraawiishta waxaa ka goostay ciidamo aada u fara badan oo ku biiray ciidanka ku sugan Kur Ilaalo ilaa ay Raka Raaxo ku sugan ayay ku biireen. Ciidamadaasna waxay kasoo jeedaan isla gobolkaas, waxayna ku heeb yihiin ciidamada hadda halkaasi ku sugan, balse markii hore waxay ka mid ahaayeen ciidamada Daraawiishta iyo sidoo kale booliiska, waxayna hadda ku biireen oo ay safkooda noqdeen ciidamada halkaasi ku sugan.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo suulba idinoo maqlaysaana, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah ciidamo aada u fara badan oo ka mid ah ciidamadii maamulka Puntland, gaar ahaan kuwii Daraawiishta ee loo diray inay la dagaalamaan ciidamadii ku sugnaa deegaanka Rako Raaxo, ayaa guud ahaan goostay, waxayna ku biireen dhinaca kale. Waxay ka soo horjeesteen go-aankii oo u soo gudbiyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, waxayna sheegeen inaysan dadkooda iyo saraakiishay isku garabka ahaayeen shalay aysan awoodin inay la dagaalamaan. Deegaanka lagu magacaabo Xariiro ayaa waxaa kas dhacay ilaa caawana soo gaaray banaanbax weyn, kaasi oo galabta guud ahaan qabsaday deegaankaas oo looga hadlayay dareenka dhabta ee dadkaas ay ka qabaan howlgalka Saciid Deni iyo sida u wajahayo dagaalka ka socda qeybo ka mid a gobolka Bari. Dhallinyarada, saraakiisha, askarta la raacdaysanayana guud ahaan waxay ka soo jeedaan deegaan ahaan halka lagu magacaabo Xariiro oo ka mid a deegaanada ay deegaan ahaan u degaan. Haddaba xaaladaas ayaa u muuqata mar kale inay noqonayso waddo cusub oo ku bilaabata Saciid Cabdilaahi Deni, taasoo muujinaysa in xaalku uu aada u culus yahay. Waa sidoo kale ee maxaa ka socda caawa magaalada Garowe? Maxaase ka socda magaalada Gaalkacyo? Maxaad kala socotaa in xaaladdii magaalada Gaalkacyo ay u muuqata mid wejiyo kale yeelanaysa? Qodobadaas oo idil ayaan halkan ku faahfaahinayaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa waraysigii aad ka maqasheen qeybta hore oo dhammaystiranna waan inla wadaagi doonaa. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keenna Codka Dalka. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag. Xaaladda deegaanada Puntland mar kale ayay la baxday af kale oo aan la garanayn halka uu ku dhammaan doono. Ciidankii Puntland ee loo diray dagaalka ayaa kala qaybsamay oo intooda badan u goostay ciidankii loogu talagalay inay hubka dhigista ay ku sameeyaan. Iyagii ayay ku biireen, waana ay ka baxeen safka Saciid Cabdilaahi Deni, iyaga oo weliba sheegaya in xaaladda markay qiimeeyeen ay ogaadeen ciidankaas iyo waxa lagu haystaa inay yihiin arrin khalad ah, sidaas daraaddeedna aan la aqbali karin in iyagii ay qayb ka noqdaan. Xaaladdani waxay imaanaysaa xilli guud ahaan si weyn Saciid Cabdilaahi Deni siduu uga qabtay howsha magaalada Gaalkacyo ay abuurtay Xasaasiyad cusub, taasoo dib u soo goconayaan qaar ka mida beelihii horay looga takhallusay ciidamadooda, gaar ahaan kuwii ka soo jeeday ciidanka BSF. Xaaladdu waxay maraysaa Saciid Cabdilaahi Deni in lagu eedeynayo inuu qeyb ka mid ah saraakiishii iyo askartoodii iyo ciidamadoodiina uu si tartiiba u faryasuulinayo, qeyb ka midana uu dagaal culus oo ku wajahay. Laakiin arrinta Siciid ayaa sharaxaad guud ka bixiyey, maadaama madaxweynuhu uu xaaladda deegaanka xog badan ka hayo, ayaa waxa uu sheegay in ragga uu beegsanayo oo weerarka uu ku qaaday sida BSF ama culayska Danab iyo ciidanka Calmiskaad Force la yidhaahdo, dhammaantood inay yihiin ciidamo sax ah oo deegaanka ka shaqaynayay oo in muddaa ka soo shaqeeyey, lana yaqaano, xaq iyo xuquuqna ka qaadan jiray dowlad goboleedka Puntland. Laakiin waxa uu sheegay ciidan kasta oo qabiil ee aan weli diiwaanka dowladda gelin inaysan qabanayn shuruucda ciidanka iyo tan maamulka, loona baahan yahay inaan wax walba meesha uga hooseyda la gaarsiin ee laga shaqeeyo wixii farsamo ahaan lagu xalli karo. Haddaba ciidamada ka goostay dhinaca Siciid Cabdilaahi Deni ee Daraawiishta ayaa la sheegay inay ahaayeen ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo ku biiray ciidamada la yidhaahdo Calmiskaad Force, waxaana ay kula biireen halka lagu magacaabo Kur Ilaalo, Raka Raaxo iyo deegaano kala duwan ay kaga sugan yihiin gobollada Bari iyo Karkaar. Siciid hadda ayay howl kale u taallaa oo looga baahan yahay inuu howshaas kale ku wajaho farsamo cusub oo ka duwan tii hore. Waxaa sugaysa qorshe dheer oo loo baahan yahay in xaaladeeda loo wajaho si ka duwan siyaabaha kale, in xaaladeeda loo wajaho si ka duwan sida ay hore wax uga dhaceen qeybo ka mid a deegaanada Puntland. Odayaasha dhaqanka ay ka soo jeedaan ciidamadaas ee kale ah beelaha ilaa saddex beelood ayaa la sheegaa inay ciidamadaasi ka tirsan yihiin. Beelaha ay ka mid yihiin Ugaar Saleebaan iyo Cali Saleebaan iyo beelaha kale ciidanka ka midaho waxay isku dayayaan in xaaladooda loo galo sidii loo galay beelihii Biciidyahan iyo Leelkase ee gobolka Mudug, uu madaxweynuhu si farsamaysan howshooda qaarkood u dhameeyey, kuwa kalena loo faryasuulinayo. Waxay sheegeen marnaba inaan la aqbali karin Puntland oo sida madaxweynuhuba hore u sheegay reer reer ah in reer ka midihii uu iyaga keliya beegsado oo hubkooda uu gacanta ku dhigo. Waxay sheegeen tallaabo kasta oo laysku dayo oo aan ahayn mid si nabdoon loo wajahayo, laakiin awood sheegasho iyo anaa ku xukumo ah, inaysan shaqaynayn, maamulkuna aakhirka taas darsin uusan iloobin ay ka siinayaan. Dhinaca kale, warar ka imaanaya ayaa jira odayaashii dhaqankii ee ciidamadii hore looga qaatay hubkooda ay hadallo kala duwani ka soo baxayaan oo ay sheegayaan inaan marnaba la aqbali karin in hubkooda ay waayaan. Odayaasha dhaqanka ee Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan waxay leeyihiin: war hubka ciidankanagu ay haystaan ma ahan hadiyad oo Maraykanku dhiibay iyo deeq la bixiyey toona, mana ahan hub ay leedahay Puntland oo canshuurteeda laga gaday. Geelii aan lahayn, arigii aan lahayn iyo annagu xoolihii aan lahayn ayaan ku gadannay, innaga ayaana iska leh. Sababtaan shalay u samaysanay ayaana weli taalla oo dalku nabad maahan, waanu isku difaacaynaa, waxaana ku gelaynaa inaan kaga hortagno halis kasta oo ayna soo wajihi karto. Laakiin Siciid arrintaas uma muuqato, oo isagu wuxuu doonayaa ciidamadaas laga daba diray inay raggaasi soo afjaraan, ayna ka soo ceshtaan gaadiidka iyo hubka ay wadaan, sidoo kalena ay saddex qayb uu noqdaan dadkaas: mid carara, mid dhintay, mid dhaawaca iyo mid maxaabiisa, si lamid ah sidii hore loogu sameeyey ciidamadii BSF ee dagaalka culus oo dhex maray iyaga iyo maamulka Puntland. Sida xaaladda u muuqato, mar kale ayaa gudaha loo gelayaa dagaal weji kale leh, kaasoo dib u soo nooleynaya aragtiyo maalmihii hore aan la qabin oo Gaalkacyo markuu tegay Siciidani kadib ay deegaanada qaarkood iyo dadka qaarkood ay ku baraarugayaan. Si guud marka loo eego Xaaladda xilliga kan jirtaahi ma ahan mid la odhan karo waxay ku socotaa waddo shirka lagu yahay. Arrinta kaleoo xusudda mudana waxay tahay in meelaha waanwaanta laga galay oo farsamooyinka la geliyey ay qeyb ka noqdeen hubkii iyo ciidanka uu gacanta ku hayay Genaraal Jimcaale Jaamac Takar. Waxaa lagu yidhi, war Jimcaalood ishaydeen oo dagaal gasheen ood waxyaabo badan isku qabateen, waxaad isku haysataan aad taqaaniin, weliba hubka haystana obyaa hub dowlo, waa maxay waxa laga rabo in aad innaga gaar inoo dayso, isagana aad arrintaas sidaas uga harto? Deni wuxuu leeyahay Genaraal Jimcaale, anigu waan kula xisaabtamayaa wixii khaladaad ah ee ka jira gudaha deegaanka, laakiin waxaan isla fahanay in hubkaas lagu soo wareejiyo dhinaca maamulka Puntland. Puntlandna waxay u maamuli doontaa sidii hub dowladood oo kale, laakiin ma noqon doono hub qabiil. Sida muuqata, xaaladdu saacad kasta ayay isbedeli kartaa iyada oo yeelan karta weji kale, laakiin hadda rajo ayaa la qabaa ah in ciidanku ay noqdaan kuwo guud ahaan marka laga hadlayo xaaladda ay ku joogaan magaalada Garowe iyo xerada Leglaba qorshe cusub loo keeno. Bal aan ku hakanno waraysiga xasaasiga ahaa ee dhinacyada kala duwan taabanayay ee bilowga hore aad ku maqasheen oo dhammaystiran, daawadayaal.
Saacadihii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah deegaanada Puntland, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Karkaar, waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda kadib markii madaxweynaha Puntland amar culus uu bixiyey saacadihii lasoo dhaafay oo ku aadanaa in ciidamadii ka baxay Carmo ee la magac baxay difaaca Calmiskaad haddana ku sugan aagga magaala degmada Raka Raaxo ee deegaanka Kur Ilaalo in ciidamadaasi laga daba tago, hubkooda iyo gaadiidkoodana lasoo furto, iyagana maxaabiis ahaan loo soo qabto. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa sare u kacday xiisadda halkaas ka taagan. Saan wada ognahay, ciidamada halkaasi ku sugan waxay u badan yihiin ciidan beeleed oo ah beelaha halkaasi degan, waxaana kasoo horjeestay in hubkaasi iyo ciidankaasba la weeraro dadkii deegaanka ee ay kasoo jeedeen ciidamadaas halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa soo hanjabay ciidamadii ku sugnaa dhulka buuraleyda Calmiskaad ee markaasi kasoo jeeday gobolkaas, iyagoona sheegay inay furimaha kasoo bixi doonaan haddii la weeraro ciidanka halkaasi ee ku sugan. Intaasi wixii ka dambeeyey xiisadda waa sii laba qaraxday. Dhinaca Puntland ciidanka daraawiishta waxaa ka goostay ciidamo aada u fara badan oo ku biiray ciidanka ku sugan Kur Ilaalo ilaa ay Raka Raaxo ku sugan ayay ku biireen. Ciidamadaasna waxay kasoo jeedaan isla gobolkaas, waxayna ku heeb yihiin ciidamada hadda halkaasi ku sugan, balse markii hore waxay ka mid ahaayeen ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale booliiska, waxayna hadda ku biireen oo ay safkooda noqdeen ciidamada halkaasi ku sugan.
Waayahay, arrintan marka maxay kusoo kordhi kartaa xiisadda aada u cusleed ee ka dhexaysa ciidanka Calmiskaad Force iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland? Soo uma muuqato dhabarjab weyn oo soo gaaraya ciidamada Saciid Cabdilaahi Deni oo ku amray inay gacanta kusoo dhigaan saraakiisha iyo askarta ee dagaalka culus ee Raka Raaxo iyo sidoo kale ay iskala soo horjeedaan deegaano kale oo ku xiran?
Arrintan Puntland waxay ku keenaysaa saameyn aada u xoogan, sababta howlgalkii uu amray Siciid Deni in uu dib u dhaco oo ilaa hadda uusan fulina sababteeda waxaa iska leh ciidamada halkaasi ku sugan oo ah ciidan beeleed, beelihii ay kasoo jeedeenna ay si cad u sheegeen hubkaas in aan lasoo damaacin karin. Sidoo kale saraakiishii ciidamadaas isku haybta ahaayeen balse ka mid ah ciidamada difaaca Puntland waqti xaadirkan si cad ayay u sheegeen in hubkaasi uusan ahayn hadiyad Maraykanku bixiyey ama wax Puntland ay leedahay, balse ay yihiin hub hubbeelad ah oo beesha halkaasi degta ayay markaasi leedahay. Arrintaas sidoo kale waxaa ka hadlay xubno saraakiil ah oo ka mid ah ciidamada difaaca Puntland, waxayna si cad u sheegeen inaysan aqbali doonin in hubkaasi la qaato, Ayna difaaci doonaan, hubkaasna uusan ahayn hadiyad Maraykanku bixiyey ama wax Puntland ay leedahay ama la wada leeyahay uusan ahayn, oo ay yihiin hub beelaha halkaasi degan ay si gaara u leeyihiin. Sidoo kale odayaal dhaqan ayaa hadlay oo ka mid yahay Nabadoon Cumar Cabdalla oo kasoo jeeda beelaha ciidamadaas halkaasi ku haysta. Waxa uuna sheegay in Puntland ay ka feejignaato in ciidamadaasi la weeraro. Waxa uuna sheegay in markii horena tabasho qabeen, haddana aanan loogu darin duulaan iyo weerar lagu qaado ciidamada halkaasi ee degan ee ku sugan.
Waaya, waxaad moodaa, Cabdiraxiinow, in ay ninka la yihahdo Saciid Cabdilaahi Deni ou laba qaab u kala wajahayo beelaha degan deganada maamulka Puntland. Qeybo ka mid a sida beelihii Biciidyahan iyo Leelkase ee gobolka Mudugba guud ahaan aan dhahno, waxaad moodaa inuu si degan ula tacaamulayo ouna ka aruurinayo hubkoodii iyadoo wax mashaakil oo kale aysan jirin, laakiin beelihii kale ou dabsaarayo oo xabaddu aada u socoto. Waxaad og tahay in iyadoo lagu faanayo maxaabiistii BSF oo weliba heeb ahaan aada isku xigeen lagu soo bandhigay xabsiga dhexe ee magaalada Garoowe. Waa maxay waxa kala duway odayaasha iyo dhinacyada kala duwan reer Puntland ee siyaabaha kala duwan ula dhaqmayo Saciid Cabdilaahi Deni? Midda kale, dhabarjab intee leeg ayay u geysan kartaa ciidamada bilaabay inay isaga tagaan jahadooda, waa jahada Saciid Deni, ayna aadaan jahada reerkooda?
Horta sababta way iska caddahay oo waxay tahay tallaabadii lagu weeraray xeradii ciidanka BSF ee magaalada Gaalkacyo ayaa Siciid Deni waxay ku keentay culays aada u xoogan iyo saameyn aanan hore markaasi loogu baraarugsaneyn ama la filaynin. Sababta BSF hubkooda iyo gaadiidkooda ay uga dhex tageen xeradaas oo ay uga baxeenna way iska caddeedo, waxay ahayd hubkaas waa hub la yaqaano cidda iskale iyo meesha laga leeyahay. Siciid Deni oo hubkaas hadduu faraha ka baxo iyo haddaad adiga qaadanaysidba, waa hub adiga kugu maqan. Marka arrintii waxay dhashay in hubkii la bililiqaysto oo qabaa'il kale iyo dad shacaba uu gacanta u galay. Arrintaas marka culays xooggan ayay Siciid Deni ku keentay, oo ah midda ilaa hadda uu kasoo kaban layahay, oo beelihii hubkaasi lahaa ay leeyihiin war haddii hubkaas Puntland ama xukuumadda ay gacanta ku dhigi lahayd oo ciidamada Puntland ay qaban lahaayeen oo iyaga ay hubkaasi qaadan lahaayeen, waddo ayay noqon lahayd. Waxaa is dhihi lahaa nidaam dowladeed ayaa meesha ka jira, sidaas darteedna nidaam ayaa hubkaasi lagu ogyahay. Laakiin waxaa dhacday markii ciidamada ay weerarka ku qaadeen xeradii ciidanka BSF in halkaasi dad shacaba ay xoog ku galeen, hubkiina ay la soo baxeen, iyadoo muuqaaladaba ay halkaasi laga soo duubay laga dheehan karay dhammaan agabkii halkaas yaallo oo lakala boobayo. Marka arrintaas marka waxay keentay in Siciid Deni hadda uu ku fududaan waayo inuu xero kala weeraro, sababtoo ah haddiiba howlgalladii hore u dhacay arrintoodii ay taagan tahay oo Maraykanka dhinac uu kasoo hadlay uu leeyahay hubkii meelaha lagu sheego, qabaa'ilkii hubkaasi mas-uulka ka ahaa muddada dheer gacanta ku hayay, gaar ahaan qabaa'ilka hoggaanka u haya ciidanka BSF, ay leeyihiin war annaga hubkeennii dowladda hadday qaadan lahayd waxbay noo ahaan lahayd, laakiin hubkii qabiil kale ayuu gacanta u gala oo qaatay. Marka sababta ay ku dhacday ayaa rabnaa ayay leeyihiin, annagu marka horeba tabasho qabna. Marka xaaladdu meel xun bay maraysaa hadda. Iska badaa Siciid Deni inuu hub cusub soo furteen, kuwii hore ayaaba lasku haystaaba.
Caleyk nijaasi aan akhlaaqda lahayn. Waayahay, ugu dambeyntii, xiisadda colaadeed ee hadda ka taagan halka lagu magacaabo Rako Raaxo maxay uga duwnaan doontaa tii ka dhacday magaalada Gaalkacyo? Suurtagal ma tahay in ciidamadaas lasoo afjaro oo laga adkaado, hubkoodana mar kale ay gacanta u galaan maamulka Saciid Deni, mise waxay noqon doonaan sida xogta aad ku hayso kuwo isdifaaca oo ka hortaga, hubkoodana habbeeleed ahaan ku difaacda, aanna gacanta looga dhigin?
Horta ciidamadaasi ma aha ciidan hal beel ah, waxay ka kooban yihiin ilaa saddex afar beelood ayay ka kooban yihiin ciidamada halkaasi degan oo ay kamid yihiin Ugaar Saleebaan iyo Cali Saleebaan. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay hubkooda difaacdaan, islamarkaana qabiil kale uusan ka qaadi karin Hubka ay haystaan. Marka xiisadaasi waxay kaga duwan tahay in ciidamadaas ay si cad u sheegeen in ay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xitaa waxay war soo saareen amarkii Siciid Deni kadib ayay amar soo saareen oo ay sheegeen inay dowladda federaalka mushaar ka qaataan kana mid yihiin, cid ay arrintaas uga heebeysanayaan aysan markaasi jirin. Deegaanka Carmo ay degnaayeenna way ka guureen. Sababtay u guureenna waxay ahayd in ay ka xeeladeystaan halkaas, maadaama lagu weerari karay laguna dhibaateyn karay. Laakiin hadda waxay u guureen deegaan istaraatiiji ah oo dagaalkiisa muddo dheer qaadan karto, laiska daba wareegan karo, ay adag tahay in si fudud markaasi looga adkaado oo hubkooda loo soo furto.
Waayahay, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdadan oo aad kala socotaan Codka Dalka. Daawadayaal, intaan mar kale kulmayna, amaana Allah. Fadlan aragtidiinana kasoo dhiibta mawduucyada kala duwan iyo dhacdooyinka xiriirka ee aan kaga hadalnay barnaamijkan. Mahadsanidin.